Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi waa isku darka Pep Guardiola iyo Luis Enrique, xiddig ka tirsan Barcelona oo isbarbar dhigay saddexda tababare ee reer Spain. Tababaraha Barcelona Xavi Hernandez ayaa lagu tilmaamay inuu yahay isku darka Pep Guardiola oo hadda maamula kooxda kubadda cagta Manchester City iyo tababaraha xulka Spain ee Luis Enrique. Iyadoo sanadkii koowaad ee Barcelona uu hadda usii dhammaanayo, taas oo ka bedelay Ronald Koeman bishii Nofembar ee 2021-da markii shaqada laga ceyriyey. Barcelona ayaa hogaaminaysa horyaalka La Liga iyadoo farqiga goolasha kaga horeysa naadiga Real Madrid, waxaana cajiib ahay sida ay u maareeyeen in sideed ciyaarood oo horyaalka ah keliya laga dhaliyo hal gool, halka ay ayagu dhaliyaan 19 gool. Waa kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay horyaalka, shabaqeedana ugu badan ilaashatay. Daafaca Barcelona Eric Garcia oo usoo ciyaaray Manchester City oo uu kasoo leeliyey Pep Guardiola, sidoo kalena xulka qaranka Spain uu tababare uga yahay Luis Enrique, ayaa waxa uu isbarbar dhigay ku sameeyey saddexda tababare ee reer Spain, waxaana uuna ammaan ugu qubeeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Xavi Hernandez. Eric Garcia oo waxaa laga weydiiyey Xavi Hernandez ayaa yiri: "Xavi waa isku darka Pep Guardiola iyo Luis Enrique oo la isku daray, saddexdooda isku si ayay u yaqaanaan kubadda cagta." Waxaa kale oo laacabkan uu sheegay oo magacaabay saaxiibkiisii ugu wanaagsanaa ee Barcelona uu ku tilmaamay Ansu Fati oo sanadihii ugu dambeeyey dhaawacyo ay daashadeen, laakiin dib kasoo kabanaya, sanadkana soo kusoo bilowma ama bedel kusoo gala kubadaha ama naadiga Barcelona marka ay dheeliso ciyaaraha. Markaa saaxiibayaal, laacabkan waxa uu sheegay in Xavi Hernandez uu u dhigmo ama u qalmo markii la isku daro Pep Guardiola iyo Luis Enrique, nin lagu tilmaamay labada khabiir ee reer Spain ee Luis Enrique oo ayaa waxa uu ka sameeyey 2015-kii, 2014-kii kooxda kubadda cagta Barcelona, markaas isu keenay saddexda laacib ee holac ah ee lagu magacaabo Luis Suarez, Leo Andres Messi iyo laacibka lagu magacaabo Neymar Junior oo ahaa 2015-kii saddexda laacib ee u goolasha badan dhammaan qaaradda Yurub, kana soo yaabiyey waxay kasoo sameeyeen qaaradda Yurub oo dhanna, fajac ayaa markaa ku noqday adduunka oo dhan. Marka laacibka ayaa sheegay in labadan tababare ee khabiirada ah, waxaan ognahay laacibka tababaraha lagu magacaabo Pep Guardiola waxa uu hadda ka sameynayo kooxda lagu magacaabo Manchester City uu leeliyo. Waxaan ognahay inuu catirta ka dhigay kooxii ugu waaweynaa ama ugu tunka weynaa horyaalka Premier League, markii labaad oo si xogtana uu qaaday horyaalkan aana sida dhiftii naaridka ah aan lagu qaadi jirin, laakiin haddeertaan Pep Guardiola waxa uu ka dhigtay caanaho la cabayo iyo biyo la cabayo horyaalkii dhagaxa ahaa, horyaalkii dhaawac badnaa ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Markaa saaxiibayaal, laacibkan waxa uu sheegay Pep Guardiola lagu daray tababaraha lagu magacaabo Luis Enrique inuu markaas ay la mid tahay Xavi Hernandez. Isku dar Pep Guardiola lagu daray Luis Enrique waxay la mid yihiin baa layidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, halyeegii hore ee Barcelona iyo xulka Spain Xavi Hernandez. Marka saaxiibayaal, waa wax macnaha xaqiiqda ah weeye, maadaama ognahay tababarahan lagu magacaabo Xavi Hernandez in Barcelona uu ka dhigay naadi daafaceedu uu dhagax yahay. Intii adduunkaba ay soo jirtay Barcelona, sideedeedii ciyaarada ugu horeysay hal gool lagama dhalin, gool intaa ka badan ayaa laga dhalinayay, laakiin sanadkan gadaal dambe ee kooxda Barcelona waa shub shub wey shub, maadaama tababare Xavi Hernandez uu si maskaxa ama khamiirnimada u dejiyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay dhalisay 19 gool, waxayna haddeer farqiga goolasha kaga horeysaa kooxda lagu magacaabo Real Madrid oo intii ay koobka oo dhan ay soo socdeen ama koobka ciyaarso sida Champions League iyo horyaalka liigaha aana hal jeer laga rayn kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxayna farqiga goolasha ay macnaha uga horeeya kooxda Barcelona. Marka sanadkan saaxiibayaal, Xavi waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn. Xavi oolyo maaha yah, Xavi oolyo maaha, Xavi.
Caruurta cusbada la gasha ma ahan. Xavi Hernandez nin khabiira, nin boona wax badan soo ogaa weye. Saaxiibayaal, waxaa loo marinaya sanadkan inuu meel fiican ka gaari doono horyaalka liigaha iyo Champions League qaaradda Yurub, inkastoo aan ognahay Champions League ay soo dhalay labadii kulan ugu dambeysay inay guuldaro xanuun badan kala soo kulmeen kooxda lagu magacaabo Bayern Munich ee ka dhisan dalka Germany iyo kooxda Inter Milano ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Marka saaxiibayaal, waxaa loo malaynayaa Barcelona championka inaysan wax weyn ku yeelan doonin saameyn weyn. Waxaana soo dhow kulankii El Clasico, bishaana waa mashquul. Haddaysan Barcelona ay kaga soo dhaawacmin koobka adduunka ee sanadkan la aadayo oo dalka Qatar loo jeedsanay, hadday kaga soo dhaawacmin ciyaaryahano, sanadkan horyaalka waa u yaalaa. Marka canalaa culatay ya 2 sano ka hor baa ugu dambeysay horyaalka liigaha inay hogaamiyaan kooxda lagu magacaabo Barcelona, laakiin sanadkan hogaanka ayay qabatay isbuucii lasoo dhaafay. Marka saaxiibayaal, Xavi Hernandez iyo xertiisana waxaa leenahay hambalyo. Waxaad joogtaan waxa ina macaadahayn. Barcelona wax kale ah oo weerar fiican, dhex fiican iyo daafac fiican wadata ayaan sanadkan arkaynaa. Saaxiibayaal, war wixii aan ka haynayna caalamkana oo ku saabsanaa sportskana, saaxiib, intaas ayaan kusoo gabeynaynaa. Waa ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina.